Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay, maalmahanba waxa uu ururku ku mashquulsanaa runtii sidii uu wax uga qaban lahaa fal tacaddi ah oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu kula kacay suxufi reer Somaliland ah, kaasoo uu geystay afduub iyo jirdil, islamarkaana si sharciga baalmarsan runtii uu u xidhay muddo 3 cisho ah. Dhacdadaasi runtii ururku maalmahanba uu ka baaraandegayey. Waxaanu ururku la tashiye kala sameeyey sharci yaqaano runtii ururka si volunteer ula shaqeeya, kuwaasoo maalmahanba daraasad ku sameynaya dacwaddaas sidii loo gudageli lahaa. Runtii ururka kulamada uu ka yeeshay arrintaasi oo ugu dambeeyey kulankii maanta, waxaa la isla qaatay marka inaanu ku shaacino runtii oonu halkan kusoo bandhigno saxaafadda in dacwaddii oo runtii ahayd dacwad adag, howl badanna ay naga gaadhay, in maxkamadda gobolku ay aqbashay in dacwaddaasi ay baadhis u dirto, iyadoo amartay xeer ilaaliyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland in dacwaddaasi ay baadhaan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan ciddii ku kacday. Go-aanka maxkamaddu runtii wuxuu daba socday kadib markii kulamo horeanu yeelnay, xeer ilaalinta guud aan u gudbinay dacwaddaasi oo cabasho ahayd oo weriye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe uu runtii isagu dhibane ka yahay ay ka gows qabsatay, islamarkaana ay dalbatay runtii in sharciga loo gudbiyo ama maxkamadda loo gudbiyo. Taasaan u kaliftay markaa inaanu haddana waddadaas u marno maxkamadda. Runtii garsoorka oo wada shaqayn fiican aanu leenahay runtii dacwaddaasi wuu ajiibay. Kadib markii ay go'aansadeen in ay gudagalaan, waxay baadhis u direen maanta xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay baadhis u dirtay amar ah taliyaha qaybta dembi baadhista Somaliland si uu dacwaddaasi usoo baadho, islamarkaana tacadigaa wariyaha uu geystay mas-uulkii amniga dalka haystay runtii inuu soo baadhaan. Wuxuuna la ballamay markaa taliyuhu, sida fariinta uu nagu soo gaadhsiiyey, Sabtida oo dacwaddaasi uu dhibanihii ka wareysan doono sidii ay wax u gaadheen. Ururka Solja maadaama uu u abuuran yahay ama loo aasaasay horumarinta iyo difaacidda suxufiyiinta, runtii waxaan u aragnaa tallaabo horumar ah oo garsoorku qaaday, maadaama 25 sano ay adag tahay in Somaliland mas-uul ka tirsan runtii dacwad lagu soo ogo. Waxaan bahda garsoorka annaga oo abaalka ay noo galeen u hayna, islamarkaana sharciyadda ay u hoggaansan yihiin ee qarankan runtii u dhigay ku ammaanayna, in ay dacwaddaasi sida cadaaladda runtii uga garnaqaan, islamarkaana mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto ka iminka dacwaddan aanu ku oogeyno iyo hadday noqoto kuwa kaleba, runtii dacwadaha sida ay saxaafaddaba dacwadaha iyagu ay kusoo oogayaan u qaadayaan, runtii inay dacwadaha saxaafadda ka dhankaana runtii mas-uuliyad iskaga saaraan, islamarkaana si deg dega dacwaddani, maadaama oo runtii ay tahay dacwadaan u aragna in ay qiimo weyn ugu fadhido bahda saxaafadda iyo qarankaba, maadaama mas-uuliyiintii dalka u sarreysay runtii falka caynkaas kole ay ku kacday, in wax ka badan ay dhici karaan, si loo soo afmeero ama loo soo afqabto in dacwaddaasi ay bahda xeerlaalinta iyo dembi baadhistu runtii garsoorka si dhaqsaa horkeenaan baanu ka dalbanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Gudoomiye, ciddan aad eedanaysan waa mas-uulkii saddexaad ee qaranka ugu weynaa marka loo eego madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dakhliga ayaa ah awoodda saddexaad ee dalka. Waxaad moodaa in boorka aad ka yartunteen hawshii aad u hayseen saxaafadda Somaliland, oo markii hore laydinku eedeyn jiray inaydaan difaacin muwaadiniinta saxaafadda. Ma maxkamadda ayaa aad maxay ahayd aad taageere ka hesheen Aadan Xaaji Cali oo aad ku dhiiranaysaan? Sideed se ugu hanweyntihiin in mas-uulkaa saddexaad uu idin qabsoomo oo aad xeer ku qaataan?
Runtii waa ta aan ka hadlaynaba, ururku maalmahanba wuxuu la tashiye ka sameynaya dhinaca sharciga runtii arrintan, oo runtii aan u aragnay inaanay markii hore koowaad ahayn. Hore ay dhacdooyin caynkan oo kale suxufiyiinta ugu dhaceen. Runtii marna cidimay dabaqin in ay sharciga u marto, laakiin annagu hoggaan ahaan waxaan u aragnay runtii inay lama huraan tahay arrintan in dee la dabagalo oo wax laga qabto, annagoo ogsoon in tacadiye ka dhan ah saxaafadda runtii mararka qaarkood dee ay dhici karaan ama ay dhacaanba, laakiin inta badan arrimahaasi hore qaarkood loogu galay wadahadal, in anagoo aanu sanadkan daaha ka rogno runtii in sharciga, maadaama oo hoggaan cusub sharcigii yimid, maxkamaddii dib u habeen lagu sameeye, runtii anagoo ugu mahadnaqayna sida marka horeba tallaabooyinka uga qaadeen saxaafadda ka dhan ahaa inaan lagu kicin, in tanna runtii ay daah furaan oo nidaam sharciya, maadaama suxufiyiintuba u hoggaansan yihiin sharciga, inay runtii dabaqaan marka loo yeedho Dacwad lagu soo ogo in mas-uuliyiinta qarankana runtii bahda garsoorku iyagana ay sidaas oo kale sharciga hor keenaan, maadaama dastuurka dalkan u yaala uu jidaynayo sharciga in loo siman yahay mas-uul iyo suxufi iyo dadweyneba. Runtii arrintaa ma aha arrin runtii cid aanu isleenahay dee weyda ku taageeraysaa, laakiin waa arrin aanu aragno xaq aanu leenahay oo ah inaanu xaqaa dee sharciga hortiisa runtii aanu kaga kalsoonaano wixii jawaab ah ee kasoo.